Nin Soomaaliyeed waagii waxaa la sheegi jiray xataa mas u galay afka intuu wadaaduu nooga sheekayn jiray marka kitaabkan la akhriya, Sheekh Xuseen Cadde uu ka sheekayn jiray markuu maraya baabka maste mas ooman baa dhex fadhiistay dhiil yar oo meel sudhnay, wadaad ooman baa isku rogay maskiiba. Ya waa halis weeye, ooma dhimanin laakiin wuu khatar buu galay. Markiiba daawo iyo geedo shubaa la siiyey, sida gooryaankiiba xagga dambe ka yimi, laakiin khatar buu galay. Sheekh Xuseen Caddaa ka sheekayn jiray wadaadka reer Qorxay. Baabu nahyi can tarki الnaari fi lbeyti cinda annawmi wa naxwihi sawaء kaanat fi siraajin aw gayrihi. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay can tarki الnaar, dab in lagaga tago, fi lbeyti gurigi, cinda annowm marka la seexanayo, dab shidan oo nool in laga seexdo inaan la ogolayn guriga gudihiisa. Jiir baaba intuu yimaada qaadi kara, xayawaan kaloo iscaydhsanayaabaa raafka ku qaadi kara dhimbil iyo dhuxul, kadibna guriga ku gubi kara. Iyo wanaxwi wixii la mida. Guri xataa ma hataad meel kale joogto xataa waa la mid. Agabkaadii alaabtaadi adoo safar xataa inaad dab dhex dhigto ama u dhoweyso lama ogolo. Sawaan waxaan kala qaad lahayn kaanat innaar, dabku ku dhex jiryaa, fii sidaajin faynuus iyo tariig aw hayrihi, ama lambad caadi ah ku dhex jira ama dab caadi u shidanba ha noqdo. Yacni dab halis ku gelin kara meesha ha kaga tegin. Can ibni radi allahu tacaala canhu maca nabi sal slam qaal: laa tatruku nnaara, dabka ha kaga tegina, fii buyuutin guryihiinna isagoo nool, xiina tanaamuuna markaad seexanaysaan eed jiibsanaysaan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal: ixtaraqa beytun bilmadiina, guri baa Madiine gubtay, calaa ahli reerkiisii buu ku gubtay, min alleyli habeennimo. Guri Madiine ku yaallay yaa dadkii ku dhex jiray ay ku gubteen, dab baa gurigii qabsaday. Falamaa xudita rasuulullah, markii rasuulka Ilaahay loo sheegay bisha'nihim xaalkoodii in xalay ree hebel dab qabsaday, qaala subanu wuxuu yidhi: ina haadihi annaar, dabkan asaga ah, caduwun lakum, cadow bay idinta, wax walba muslimiinta dhiba ama aadamaha khatar geliya yaa cadow ah. Fa idaa nimtum, haddaad seexanaysaan, fa adfiuha, iska baktiyo, iska damiya dabka, dab nool ha ka seexanina oo khatar idin gelin kara. Muttafaqun calayh. وعن جابر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غطوا الإناء, weelka afkiisu bannaan yahay daboola. غطوا الإناء, weelasha afkooda daboola oo fur iyo wax saara. Wa awki'u siqaa, sibraarkana ningaxoo xidha. Qandiyada iyo jawaanada iyo sibraarka iyo waxyaabaha xadhig lagu xidhana afka ha laga xidho, ha laga ningaxo. Wa awki'u siqaa, sibraarka caanahaba ku jira ama malaba ku jiro ama biyaha ku jira ama wuxuu doonaha ku jiree, afka asnaha laga xidho. Wa akhliqu lbaab, albaabkana xidha markaad seexanaysaan. Wa adfi'u assiraaja, faynuusta iyo laambadana iska damiyo, iska baktiya. Intaaba maxaa yeele, nabi Allow, fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaxullu, ma furo, siqaa'an, sibraar afka laga xidhay ma furo. Bismillaahi dhaho ku xidh. Qaacidadaas nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qolyaha mucaalijiinta ah hawl ay ka qaateen baan idiin sheegi doonaa. Nabigu muxuu yidhi? Shaydaan ma furo sibraar afka laga xidhay, walaa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab la xidhayna ma furo, walaa yakshifu, ma faydo, inaa'an, weel la daboolayna ma faydo. Albaab la xidhay ma furo, weel la daboolay ma faydo, sibraar afka laga xidhayna ma furo. Fain lam yajid axadukum, midkiin hadduusan helin, ilaa an yacruda, inuu gudbaba mooyee, calaa inaahi, weelkiisii iyo dhiilkiisii, cuudan, laan, oo wayadkura, uu xuso, isma Allahi, ilahay magaciisa uu qabto, bismillaahi uu yidhaahdo, falyafcal, ha yeelo. Sunnadan dambe remiyigu way yaqaanaan. Dhiilka caanaha iyo weelashu hadday u wadayaan fur ay saaraan iyo aabur ay saaraan, laan intay soo gooyaan weliba qoyan, ta qoyan bay ka jecelyihin midda engegan, hadday waata engegan bay saa u gudbayaan, bismillah intay yidhaahdaan. Nabi Allow, maxaa jira oo dabka loo daminaya? Fa ina alfuwaysiqata, baashi khayrka darayd waa dooliga jiirka, tudrimu, way gubtaa, calaa ahli lbeyti, beytoon bay ku gubtaa. Jiirku qayb badanoo ka mida waa jin, waa shayaadiin, ibliis weeye. Asaga dhanna de waa taqaana, nabigu wuxuu yidhaha lagu dilay xilli iyo xaranba, waa dhib badan yahay. Marka waxaa laga yaaba xaasidnimo iyo sharbadni inuuba dabka oola ordaba, qoribu la ordi, Cawskii buu qabadsiin iyo heeryadii oo lagu kala tegahaya. Idan cilladay culummadu waxay ka qaateen haddii dabkii laga aamin qabo, sida dabka foornooyinka ku jira jiirna geli karin, ruux bani aadan inuu soo qaado cid kale aan dhib kugu geysan karin, dhib ma laha. Kanoo kale haddii asagu shuqulkuma la waa ilaashan yahay, waxaa weeye jiir waxba kama qaado, hadduu u dhawaadaan isagaa ku gubta, hadduu qarxana waa isdamiyaa, howlo laga dadaalay wey, dabka isagaa isdaminaya, howlo badan baa jira, dabka uun halis ku gelin karaa loo jeedaa. Middaa hore ee marka aydan lahaa qolyaha mucaalijiinta waxay ka qaateen xadiidkan. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, shaydaan guri bismillaahi lagu xidhay ma furo, sibraar bismillaahi lagu xidhayna ma furo, maxaan ku dhahdaa weel bismillaahi lagu dabalo dabal kama qaado. Qolyaha mucaalijiinta marka iyagu halka waxay ka qaateen ruuxa muslimka xanuunsana qur-aanka la saarayo haddii madaxa bismillaahi xadhig lagaga xidho oo faraha 10-ka ah, afarta farood, faryadada biixtan iyo tan iyo labada lugoodoo hoose faryarooyinkooda bismillaahi lagu xidho, shaydaanka meesha unbuu kugu jiri, ma bixi karo ilaa saad qur-aanka ugu wado. Markaad ka faramacaysteen nafta aad ka goyso baad ka furid ka sii dayn karta, ma bixi karo. Waqad juriba, waana runtood hawsha ayadaa. Ila madaakhishu xaggee shaydaanku caloosha kama boodo, keliyahana kama baxo, atraaftuu ka baxaa, jidhka fiidihiisu ka baxaa. Fiiduhuna waa madaxa iyo gacmaha iyo lugaha. Haddaad faryarooyinkii ka soo xidhay lugaha, kuwana ka xidho, madaxana aad weer ku wareejiso, bismillahna aad tidhaahdo, halkaan buu kugu dhex fadhinaya. Marka waad qoldaamin, maxaad ku qoldaamin? Qur-aanka waxba ha ceshanaya, Ilaahu dhaafi dhe, maxaad u ceshay? Waxba adoon ka xidhan qur'aan oo Ilahay laa tatamanaw liqaa alcadow weeye. Rawaahu Muslim. Sunnada fawaa'idda nabigu uu sheegay mid kale oo ku timid xadiidka riwaayadkiisaa ka mid ah yaa ku jirta, oo ah weelasha la daboolayo iyo sibraarada la xidhayo. Waxaa kaloo ku jira cudurraa lagaga badbaadaa, cudurro ayaa lagaga badbaadaa, shaydaan iskaba jooji. Riwaayo kale marka waxay ahayd nabigu inuu yidhi sanad walba habeen waxaa ku jira ay xanuunna soo degaan, fii kulli sanatin leyla yanzilu fiiha waba laa yamuru biinaa'in laysa calayhi khitaa'un aw siqaa'in laysa calayhi wikaa'un ila nazala fiihi min dalika alwaba. Habeen sanad walba habeen waxaa jira fayras baa imanaya, xanuun baa imanaya, daacuun baa imanaya. Daacuunkaasi wuxuu gelayaa weel walba oon dabool lahayn iyo shay walbo afkiisu furan yahay buu gelayaa. Haddii marka weelashu kuu xidhan yihiin, shay walba kuu ningaxan yahay, waad ka badbaadaysaa xanuunka asaga ah. Xaalad caafimaad baa ku jirta. Hadda fayraska markuu idinku dhacaya coronavirus, maxaad samaysa? Afkaad xidhateen, ilaa afkiinni baa weelal noqday, afkaad xidhateen soo maaha. Weelasha waa in la daboolo, la xidho, shaydaanka la iska ilaaliyo, xanuunkan laga dadaalo. Riwaayadaha Muslim baa wariyay. Fawaa'id badan baa ku jira. Waxbaa kuu soo dabamari kara weelkii afka madhnaa, afka bannaanaa waxbaa geli kara, caagadii waxbaa geli kara, sibrarka waxbaa kuu geli kara. Markay u yar tahay waxaa geli karta baasha caagudda ahayd baa geli, oo jiqjiqlaa geli, oo kadalan baa geli, oo baranbaraa kuu dabamari, quriwaaya kuu dabamari. Weelasha furfuran waa afka bannaan, halis wey, khatar baa ku jirta. Nin Soomaaliyeed waagii waxaa la sheegi jiray xataa mas u galay afka, intuu wadaaduu nooga sheekayn jiray marka kitaabkan la akhriya, Sheekh Xuseen Cadde uu ka sheekayn jiray markuu maraya baabka maste, mas ooman baa dhex fadhiistay dhiil yar oo meel sudhnay, wadaad ooman baa isku rogay maskiiba. Ya waa halis weeye, ooma dhimanin laakiin wuu khatar buu galay. Markiiba daawo iyo geedo shubaa la siiyey, sida gooryaankiiba xagga dambe ka yimi, laakiin khatar buu galay. Sheekh Xuseen Caddaa ka sheekayn jiray, wadaadka reer Qorxay,